Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsanaan doona Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Danjire Kate oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin uga timid Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran, waxaana ay soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyey danjirahan cusub ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo muhiima ka gaadhay amniga, dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyi doona dalkeenna, Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen, waxayna hoosta ka xariiqday inay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster, ayaa bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha, iyada oo xustay in Boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.